Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weli la awoodi la'ayaa in lagu qanciyo inay qaataan shahaadada xildhibaannimo si loogu gudbo wejiga dhaarta ee xildhibaanka ka dhigaysa mid rasmi ah. Maamulku waxa uu ka cabanayaa xayiraad uu guddiga doorashada ee FEIT uu ku sameeyey saddex ka mid ah kuraastii uu maamulkaasi soo gudbiyey natiijadooda. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa dhowaan ku eedeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in isaga uu xayiraadda mas'uul ka yahay, isagoo kursi u raadinaya qof kooxdiisa ka tirsan. Qofkaasi ayaa loo fahmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isaga raadinaya mid ka mid ah saddexda kursi ee uu guddiga joojiyey. Waxaa socday wadahadalle ay xildhibaanada bilaabeen oo uu markii dambe ku soo biiray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kooxda uu Qoorqoor hogaaminaya ayaa Baydhabo u tagay wadahadalle ay ku sheegeen xaldoon iyo in Koonfur Galbeed lagu qanciyey inay xildhibaanada soo fasaxdo, laakiin wadahadalladii waa dhicisoobeen oo sida muuqata dhaarta lagama soo gaarsiin kara xildhibaanada Koonfur Galbeed. Sida la xaqiijiyey, Qoorqoor iyo kooxdii la socotay wax ogolaanshaha kama haysanin dhanka Ra'iisul Wasaare Roble, iyadoo dhinaca Roble ay wax badan ku xiran yihiin. Ra'iisul wasaaraha dhowaan mar uu la hadlayay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka wuxuu u sheegay inuusan isaga dirsan kooxda Baydhabo aaday uuna saxaafadda ka arkay, laakiin wixii xal ah uu soo dhoweyn doono. Kooxdii Baydhabo aaday waxaa lagu eedeeyey in xaaladda ay ugu sii dareen. Isku aragti ma ahayn lixdii xubnood ee Baydhabo tagtay. Qaar waxa ay rabeen in Lafta Gareen lagala hadla saddexdiisa kursi, qaar waxa ay rabeen in afarta kursi oo uu midka Fahad Yaasiin ku jiro isku xeer lagu dhaqo oo aan la kala qaadin kuraasta, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo arrintaani wax laga weydiiyey. Markii doodaha iyo kulamada ay bateen ayaa waxaa adkaaday kuwii rabay inaan dhaarta lagu degdegin oo si saxa loo wada hadlo uu dhammaan kuraasta ka wada fuqo Ra'iisul Wasaare Roble. Xubnihii noo yimid ee ujeeddada badan lahaa qaar markii dambe olole musharaxiinta u wadeen ayaa halkan ka dhex bilaabeen, ayuu xildhibaanku ku daray hadalkiisa. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli waxa uu joogaa magaalada Baydhabo, halka xubnihii kale ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu mar rabay in laba kursi loo fasaxo, kursiga sareedana lagu laabto doorashadiisa, laakiin xubnihii xaldoonka u baxay ayaa qaarkooda xalka sii adkeeyey, iyagoo shaqo leexsan u haya Fahad Yaasiin. Waxa ayna Lafta Gareen ku qanciyeen inuu kuraasta isku kiiska dhigo. Xubnaha beesha caalamka ayaa weli waxa ay wadaan dadaale ay rabaan in kuraasta lagu fasaxo, iyagoo cadaadis saaraya Ra'iisul Wasaare Roble iyo guddiga doorashada ee FID. Laakiin ila wareeje ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegeen inuusan Roble ogoleen in Qoorqoor uu dhibco siyaasadeed ka dhex helo kiiskan, kaasi oo ay dadka qaar ku eedeynayaan inuu yahay ninka xaaladda sii adkeeyey. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor ayaa Lafta Gareen ku qanciyey inuusan ka tanaasulin mowqifkiisa oo uu xildhibaanada ku xayiray ilaa laga fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, wuxuuna muddooyinkii dambe Qoorqoor si rasmi ah ugu shaqaynayay danaha Fahad Yaasiin. Weli waxaa jirta rajo, waxaana socda dadaallo loogu jiro in la helo xildhibaanada Koonfur Galbeed, laakiin waxaa niyad jab abuurtay in kooxdii Baydhabo isxilqaanka u tagtay in qaarkooda lagu eedeynayo inay xaaladda sii fogeeyeen. Doodda la xiriirta in Lafta Gareen laba kursi loo fasaxo midna lagu laabto weli miiska ayay saaran tahay, lamana yaqaana sida ay u miro dhali karto.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan Kariim. Markan haddii aynu egno qeybaha ka harsan warkayaga, ismariwaaga doorashada ee ka taagan gobolka Gedo ayaa u muuqda mid ka fog in xal laga gaaro, kadib markii Jubbaland ay ku eedeysay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidamo ajnabi ah uu ku daadgureynayo gobolkaasi Gedo. La taliyaha xiriirka dadweynaha ee madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in maamulkiisu uu ka warhayo qorshaha daadguraynta ciidamo shisheeye iyo faragelinta lagu sameynayo doorashada xildhibaanada Garbahaarey. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay doonayso in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo faragelintaasi iyo keenista ciidamada shisheeye uu doonayo inuu geeyo Garbahaarey. Waxaan haysanaa ciidamada Kenya ka tirsan AMISOM, kuwaasoo kaalin weyn ka ciyaaray soo celinta nabadii iyo xasiloonida Jubbaland. Waxaan sidoo kale haysanaa saraakiil amni oo ku filan caqabad kastoo amni oo soo kororta. Ciidamo shisheeye oo dheeraada kuma talinaya, ayuu yidhi Danane. Digniinta Jubbaland ayaa timid 3 maalmood kadib markii ay soo baxeen warbixino sheegaya in kulan Doolo uu ku dhex maray sargaal saro ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo kulanajiis oo ah sargaal ka tirsan NISA, wakiilna ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada Liyu Bolis Maxamed Axmed Xaaji. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisu sheegay in kulanka Doolow uu qorshihiisu ahaa sidii ciidamo Itoobiyana iyo kuwo ka tirsan ciidamada Eritrea lagu keeni lahaa gobolkaasi.
Waan ka warhaynaa tallaabooyinka quusta ee Farmaajo uu ku boobayay 16-ka kursi ee gobolka Gedo, isagoo adeegsanaya cabsigelin iyo maleeshiyo ajnabiya, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Waare ayaa sheegay in Farmaajo looga adkaaday dagaalka gobolka Gedo ee kala dhexeeya Axmed Madoobe, taasi oo ku qasbaysa inuu adeegsado maleeshiyaad islamarkaana xasilooni darro uu ka abuuro deegaanada Jubbaland. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda loogu dabaaldegayey 62 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay marxaladda uu soo maray ciidamada iyo waxa uu hiigsanayo. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ciidamada ay soo mareen marxalado kala duwan, islamarkaana maalinba meel uu joogay, hase yeeshee haatan ay yihiin kuwa gaaray horumaro kala duwan oo u suurtageliyey inay sugaan amniga guud ee dalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay sababaha loo qaban waayey dabaaldega munaasabadda aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse sanadkan loo qabtay, waxauna ku micneeyey in sanadihii lasoo dhaafay sababaha loo qaban waayey munaasabadda ay tahay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay xaaladda amniga dalka iyo howlgallada kala duwan ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weerar ka geysta magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ka wada wadahadallo la isugu soo dhoweynayo madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isku qabtay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Qoorqoor ay la socdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay inuu dhigiisa Koonfur Galbeed kala hadlo tabashada ay ka qabaan munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in 14-ka bishan lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha la socda ay kulamo kala duwan la yeesheen Laftagareen iyo xildhibaanada dooran, iyagoona ka wada hadlay xiisadda taagan iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax natiijo oo ka soo baxay wadahadallada ka socda magaalada Baydhaba, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in aan weli wax xal u muuqan karaa aan laga gaarin arrinta la isku hayo ee haatan wafdiga uu hogaaminayo Qoorqoor ay u tageen magaalada Baydhaba. Waxaa weli socda dadaalada xalka loogu raadinayo arrintan, iyadoo sidoo kale lagu ballamay inay sii socdaan kulamada wadatashiga ah inta laga gaarayo is-afgarad ku aadan xiisadan oo saameyn ku yeelan karta wadashaqaynta xukuumadda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona kulankii ugu horeeyey shalay uu ka qabsamay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo haatan lagu sii dhowaanayo taariikhda loo qabtay dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo lagu wada in 14-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, xilli shalay ra-iisul wasaaraha dalka arrintan uu kala hadlay xubno ka socda beesha caalamka, islamarkaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu shaaciyey in maalintaasi la qaban doono dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay wararkii sheegayey in howlgalka ATMIS ay doonayaan in dib loo dhigo dhaarinta xildhibaanada, maadaama xayraaday ku soo rogeen xirada Xalane ee magaalada Muqdisho, taasoo shalay bilaabatay islamarkaana ku eg 16-ka bishan. Waxayna ATMIS sheegtay in gebi ahaanba aysan jirin wax caqabada oo dib u dhigi kara dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si kastaba, Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada taabacsan Farmaajo ayaa horey ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay ra-iisul wasaaraha dalka, taasoo dab ku sii shiday xiisadda labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.